Awoodda casuumidda iyo shirka qabashadiisa iyo dadka in laysu keeno maba laha Farmaajo. Waqtigiisa waa dhammaaday. He is no longer validna maaha. Siyaasadda Soomaaliya inuu hortaagan yahana caqabadu ku yahaba waa in meesha laga wareejiyaba gebigiisaba, waana ka waqti dhowna waa ka wareega. Waxaa ku soo haray, laakiin haddii ay noqoto lil daruurati ilaa madrirtum, wixii aad yani lama huraan ay kugu noqoto, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhilla ligayri llahi, hadday noqoto, waxaa lama huraana in maadaama asagu 4-tii sano ee xilka uu haayay oo ku fashilmay dhammaan howlihii loogu talagalay qaranka Soomaliya inuu qabto, asoon madaxweyne ahayn heshiisla lama geli karaba. Sababta waxay tahay awood uu ku fuliyey maba lahaba. There's no constitutional framework. Dastuurkan waxba uma ogola. Qodobka 91aad waqtigiisa waa dhammaaday. Saas darteed haddii Soomaaliya isu imaanayso, waa in la helaa dhiig cusub iyo fikir cusub iyo player cusub iyo cid kaloo tiraahda waxaan say u dhaceen saasaa loo qabanaa. Asaguna Soomaaliya caqabaduu ku yahayba. Horena waxaa ugu qoray Facebook, waana in laga saaro shaashadda siyaasadda Soomaaliya. Bambadii uu soo tuuray Farmaajona already waaba qaraxdaba. Ciddii loogu talagalay inay ku qaraxdana ku qaraxday. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa inay siyaasadooda ay bedelaan nimanka madaxweyneyaasha ka ah, oo ay ka shaqeeyaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadka ay wakiilka uga yihiin siyaasadda, oo ay iska dhaafaan siyaasad ahaan institution dhintay inay kusii dheganaadaan. Lama rabo inay ka caqli yar yihiin shilinta. Shilintu neefka hadduu nool yahay ku dhegtaa, dhiigay ka jaqtaa. Hadduu neefku dhinto waa ka fuqdaa. Marka institution oo yani qayb dad oo xafiis dhintay ha ku dheganaanin. Caqligiina isticmaala. Dadka iyo dalka Soomaaliya ood mas-uulka ka tihiin wax badbaadiya. They have to understand and then they have to change their political attitude. Waa inay fahmaan xaqiiqada oo ay leenka cusub ee badbaadada qaranka, dadka iyo dalka Soomaaliya inay raacdaan loo baahan. Wallaahi warqadda Maraykanka haddii waxaa ku qoreed "right now", marka haddii lagu dhaho "Waryaa, hadda ilmahaaga daryeel", haddii lagu dhaho, markaas waxaa hadda kor ka soo hadlay madaxweyne hore Hirshabeelle, saaxiibkay Waare. Wuxuu yidhi marba haddii lagu dhaho "Ilmahaaga iyo xaaskaaga daryeel", haddii lagu dhaho, meeshaas odaytinimo kuma haysid. Marka haddiiba lagu dhahay "right now, right now, right now", yani waa wax ka dambeeya oo lagu sheegi lahay ma jirto. Laakiin haddee meesha waa in marka qofka la leeyahay "right now" waa inuu qof jiraya. Dhibaata waxay ka dhacay haddii lagu dhaho meel oo empty ah. If I said, "Okay, do it right now," hadda samey meel empty ah haddaan dhaho, dee meeshaas empty wax ka soo baxay ma jiraan. Marka meeshu waa empty. Kuwan marka Maraykanka macnaha waxayna fahamsaneen Somali political circumstances ma fahamsana. Meel ebera oo nin ebera meel ebera waxay ku leeyihiin "Do right now." He cannot do it, he cannot do it. So waaba empty hands waaye, waaba gacmo marane. Ma gacmo miranaa wax qabta? Haddii aad wax ka shaqaynaysid oo siyaasadda aad ka shaqaynaysid, at the beginning waxaa uga horeeya siyaasadda inaad leedahay political philosophy. Waxaa ku xiga inaad environmentiga iyo waaqica aad ku nooshahay inaad fahamsan tahay. Ee someone oo empty mind ah oo political environmentiga aan waxba aan ka fahamsanayn, you can do nothing, nothing, nothing. Just.